Masalatu alqada walqadar waa masale aad u dhib badan. Masaa'ilka caqiidada ee Ahlusunna iyo ahlulbidaca isku khilaafeen masaa'ilka u waaweyn weeye. Bal masaa'ilka caqiidada masale ka culus oo ka fara badan oo ka laablaab badan oo ka libidhsan maba jirto. Kuma jirto masaa'il alcaqaa'id masale lamida min bidaayati alcaqaa'id ilaa aakhiriha. Masalatu alqada walqadar mas'ale markaa ka libidhsanoo ka adag maba jirto fii caqiidati almuslimiin, masale adag weeye. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa alqadaru waa sir ullahi subxaanahu wa tacaala fii khalaa'iqih. Qadarku waa sirta Ilaahay ee ku libidhsan ee ku qarsoon makhluuqaadkiisa. Waa go'aan iyo qorshe khaasa oo Ilaahay leeyahay oo khuseeya uunkiisa. Alimaam Axmed ibni Xambal baa mar laxa la yidhi qadarku waa maxay? Waa qudrat ullaahi buur fii khalqihi. Alqadar qudrat ullaahi fii khalqihi. Marka waa shay sir ah oo daqiiq ah. Shayga noocaasee libidhsan ee qarsoon qodqodkiisa iyo dabagelkiisuna waxaa laga yaabaa inaad ku simbiraxato. Aayad waxay kuu caddaysay ama xadiid meel kuu dhigay ama ijmaacu lmuslimiin ku guntamay ama macnihiisu uu cad yahay mooye, in la sii qodqodo dhib baa lagala kulmaa marar badan. Sidaa darteed xadiid ku yimid masaaniidda iyo sunanka qaybo ka mid ah, idaa dukira alqadaru faamsiku, qadarka haddii la sheego faamsiku, hadalka joojiya oo istaaga, yaan la sii tiimbanin, yaan la sii muxuuha dhexgelin, qodqodkaa badan ha la joojiyo. Xadiidka xasan wey, waa saxiix iyo waa daciifa waa la sheegaa, laakiin inuu saxiix xasan yahay baa xoog badan. Idaa dukira alqadaru faamsiku. Marka sirullaahi fii khalqihi hadduu yahay wixii markaa inoo muuqdee daahiree waaweyn ee xubnihiisa waaweyn ah ayuun baan ee sheekhuna sheegay un baanu ku gaabsanayna. Haddaad intaa u sii dhaafto inaadan nabadgelin baa badan. Alqada walqadar, alqadar min xaythu alluga marka la soo khulaaseeyo waxaa la yidhaahdaa tartiibu shayin calaa wajhi ma, inaad shay u qorshayso ama u qoodayso qaab qaabayn. Tartiibu shayin calaa wajhi ma waa la yidhaahdaa. Ayib, ama tahyiyatu shayi limaa yasluxu lahu, wadaaddaa ku tacriifiya tahyiyatu shay, shay in loo diyaariyo limaa yasluxu lahu, wuxuu qaadi karee qaban kara. Shay walba waxbaa qabta, waxbuu u qaabaysan yahay, qaab buu u diyaarsan yahay. Idan ama tartiibu shayin calaa wajhi maa dheh, ama waa tahyiyatu shayi limaa yasluxu lahu dheh, bimacnaa shay inaad qoondayso ama aad qadarto ama aad qorshayso ayaa qadar la yidhaha min xaythu luga. Sharcan marka la soo gebagabeeyo ama istilaax waa maxay? Waa kitaabat ullaahi subxaanahu wa tacaala lima sabaqa fii cilmihi. Kitaabat ullaahi lima sabaqa fii cilmihi, xaggee lagu qori? Fi lawxi lmaxfuud. Wa taysiiri kullin lima khuliqa lah. Marka la soo gebagabeeyo tacriifka qadarna waa inta. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaa ee uu ka warqabay oo lagu qoro wey lowx maxfuudka. Kitaabat ullaahi lima sabaqa fii cilmihi wa taysiiri kullin lima khuliqa lah, axad walbana loo fududeeyo wixii loogu talagalay. Hada huwa alqadar. Qadarka laga hadla midkaas weeye. Wadaaddo kale tacriifka afarti martabo way soo geliyaan. Muhiimaddu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisu waxay ku beekhaamayeen iyo waxay samaynayeen iyo qaabkay u dhaqmahayeen, wanaag iyo xumaan, shar iyo khayrba waxay samayn lahaayeen isagoon abuurin buu ogaa. Wuxuu ogaabuu Ilaahay meel ku qoray fii kitaab. Kitaabkii marka lagu qoray shay walba xilliguu dhacayaan Rabbi waa qoray, waanu ogaa. Xilligiisii marka la gaadhayna ruux walba waa in loo fududeeyo oo loo sahlo asbaab ahaan iyo la imaasho ahaanba wixii loogu talagalay laga warqabay. Dameerwadu warkaa waa kaa soo horreeye wey. Idan tii waa in lagu fududeeyo. Marka qadarku waa sidaa: shayga qaabkaad ugu talagashay inaad u dhigto, xilligii aad u talagashay inuu howlgala marka la gaarana talagalkaadii inaad fasaxdo oo xadhigga ka sidayso wey. Marka innaga aan bini aadamka iyo makhluuqa xaggiisa la fiiriyo, Ilaahay marka waa maxay? Maraatib alqadar waa midaas. Alqadaa asagu macaani badan buu luqada ku yimaadaa, macaani badanna sharcigu ku yimaadaa. Muhiimaddu u muhiimad waa maxay? Waa qadarka kiisa dhaca. Alqadaa walqadar ma isku midba mise waa kala mid? Qadar iyo qada ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Waa laysku khilaafay. Wadaadda waxay yidhaahdeen alqadaa walqadar waa isku mid, waa laba lafdi, laba weedhoodoo hal macno uun ku tusaya, wadaaddaa yidhi, oo qorshaha Ilaahay iyo qoondayntiisa ku tusahaya. Nimanna waxay yidhahdaan ma ahee, qadarna waa sidaa, qaduhuna waa maxay? Wixii Rabbi qadaray ee qoondeeyey dhiciddiisa markuu dhaco wey. Faalqadaru saabiqun waalqadaa'u laaxiqun. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inaad xilligaa iyo xilligaa aad abuurmi doonto Ilaahay waa ogaa. Hooyada iyo aabbaha isu tegi doonaan, biyahooda lagaa abuuri doono, intaad gaadhayso, intaad cimri, waxoo dhan Rabbi waa ogaa. Xilligii Ilaahay hawsha qorsheeyey markii la gaadho, wuxuu qorsheeyey inuu dhaco oo adduunka yimaado oo uu daahir noqdo oo uu soo muuqdo, ayaa waxaa loo jeedaa alqada. Alqada waa maxay? Waa alqadar alwaaqic. Alqadaru idaa waqaca, daahirna uu noqdo, maxaan leenahay? Huwa alqada. Inta laakiin uu qarsoon yahay sirya waa maxay? Waa qadar, waa qorshe Ilaahay oo gooni ah, loox maxfuud ku qoran, malaa'igtu wax laga siiyey, xog laga hayo, laakiin weli aan dunida imanin iyo aan dhicin wey. Shaygu intuusan dhicin waa maxay? Waa alqadar. Markuu dhacana waa alqadaa. Saa darteed baa waxaa lagu yidhi alqadaru saabiqun waalqadaa'u laaxiqun. Idan alwaaqic waa maxay? Waa haddaba waxaa soo baxay qadarka iyo qaduhu, waxaa caamsan qadarka, waxaana khaas ah qadaha. Saasaana sax ah min xaythu daliil. Isku mid ma ah, labadoodu ay kala duwan yihiin, waa laba qaybood oo kala duwan weeye. Qadarku marka maraatib buu leeyahay. Markaanu soo gebagabaynay saan laiskugu daalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi shaamilu leh, wax walba Rabbi waa og yahay. Wallahu bikulli shayin caliim. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir wacindahu mafaatixu alghayb. Idan Ilaahay cilmi shaamil ah, qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba Rabbi waa ka warqaba. Uunkiisa kii hore iyo ka dambe iman doono iyo kuwa aan iman iyo kuwa hadda jooga, mid walba wuxuu yahay iyo wuxuu ku dhaqmi iyo wuxuu ku aqdaaman iyo meeshuu ku beekhaami iyo inuu janno u dambayn inay naar ku dhan, Ilahay waa ka warqabaa, waa caliim bikulli shay. Bidaliili qowlihi taala alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Allihii ku abuuray miyaan kaa warqabin? Allihii ku sameeyey, adiga addoonka ku sameeyey ee khaaliqa ahaa, seen kaaga warqabin? Addoommahan xuxunkaaba waxay sameeyaan soo raaciya, muxuu ahay, buug laga fiirsado oo laga ogaado qaabka shaygaa loo maamuli. Rikoodh yar hadday sameeyaan maxay keenhayaan? Waraaq bay soo raacin. Daawo yaro sanka layskaga sho, waraaq bay soo raacin. Ninkii hagaajiyey intaasi habeeyey wuxuu soo raacinayaa waraaq laga ogaado shayga dheeftiisi iyo dhibkiisi iyo sidii loo isticmaalo waxoo dhanba. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Cilmigaa dhammayska tiran ee muxiid bikulli shay ah ee dhan walba taabanaya waa martabo qadarka uu leeyahay. Ilaahay marka waa ku og yahay, wax walbana waa ka warqabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Rabbi wuxuu ogaa ayuu meel ku qoray. Ina dalika fi kitaab, ma asaaba min musiibatin fi alardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Idan min qabli an nabra'aha, damiirku ma dhulku u laaban, ma musiibadu u laaban, ma anfustu u laaban? Waa khilaaf cinda almufasiriin, laakiin daahirka waa maxay? Waa albariya o dhan. Min qabli an nabra'aha, an nabra'a albariyata kulaha, dhammaanteed, dhulkii, masaa'ibkii, maqaadirtii dhacahayey, anfustii Ilaahay abuuray ee bini aadamka iyo khayrkoodba, waxoo dhan intaan la abuurin baa la ogaa wey. Idan cilmigii Ilaahay wuxuu ogaa, macluumaadkii la ogaabaa waxaa lagu sajilay fi lawxi almaxfuud. Waa tilaabadii labaad, waaxdii labaad, martabatu alkitaaba wey. Alkitaaba limaa culima, waxaad ogayd ood meel ku dhigto. Shayga cilmiga marna waad og tahay, marna waad qortaa, rasmi baa la yidhahdaa marka inagu warkeena ka hadlayno. Ilaahay wuxuu ogaa meel buu ku qoray, ina dalika fii kitaab. Labada martaba, martabatulcilmi iyo kitaabaa la yidhaahdaa. Ilaahay muxuu ogaa marka? Xogtaadoo dhan buu hayey, wixiina meel buu ku qoray, lowxulmaxfuud la yidhahda, diiwaankaa weyn. Shayguu ogaa xilliguu dhacaya marka la gaadho waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala doono inuu dhaco. Marka almashii'a ashaamila aw cumuum almashii'a loo yaqaana. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah in Allaha kaana caliiman xakiima. Idan waa maxay? Ilaahay waa inuu doono wixii uu ogaa meella uu ku dhigay ee qoraa, xilligiisii iyo wakhtigiisii iyo shinkiisii markuu galo. Rabbi hadduusan doonin waa maxay? Ma socon hayo. Waa inuu Rabbi doono subxaanahu wa tacaala. Adduunkan iyo kownkan iyo khalaa'iqdu ka dhici maayo Rabbi wuxuusan doonayn, wuxuusan fasixin, idmin. Idankii kowniga qadariga baa laga hadlaaya. Idan cumuum lmashii'a, doonitaankaasi waa doonitaan caam ah, khayr iyo shar baa soo gelay binisbati lilcibaad, wax walbaa soo gelaya. Martabada afraadee u dambaysa waa maxay? Wixii Rabbi doonay inuu dhaco ma cid kalea ridi karta? Cid kale ma ridi kartee, asagu waa inuu abuuro. Soo warku sidaa maaha? Ayib, inaad hooyadaa iyo aabbaha xilligaa isku taaghayaanaad calool geli doonta Rabbi waa oga, meel buuna ku qoray. Xilligii marka la gaadhaa Rabbi hadduusan ku abuurin ma abuurmaysaa? Idan waa maxay? Alcilmu asaabiq lijamiici alkaa'inaat, kitaabat allahi lima sabaqa fi lawxi almaxfuud iyo mashii'atuhu lima sayakuun.
Ama cumuum almashii'a aw almashii'a shaamila, doonid dhammaystiran oo ballaaro wax walba gaadhayso, wax ka bixi kara uusan jirin. Ta saddexaad aliijaadu waalkhalq, afraad cafwan, aliijaadu waalkhalq. Ilaahay waa inuu intuba shaygu u ogaa, meel uu ku dhigay, inuu dhacana uu doonay, waa in uu hirgeliyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu sameeyo, bimacnaa uu abuuro, uu khalqo. Afartaa darajuu ku socdaa, afartaa darajo ayuu qadarku leh. Wax markaa aan qadaraynoo kugu dhici ma jiro, wax Rabbi uusan kuu qadarinoo ku soo mari ma jiro, wax Rabbi kuu qadaroo ku garab mari kara ma jiro. Idan qadarku waa rukni min arkaan alislaam, waa taqaanaan, waana rukni min arkaan aliimaan, waa taqaanaan. Islaamku la'aantii ma soconayo, iimaanna la'aantii ma asaxayo. Rukni asaasi ah wey, waad soo barateen baan u malayn. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, waad soo barteen. Waxaad ka faa'iidi tamaradiisa dhiiranaan, kalsooni, qoobgariir la'aan, stress kugu dhici maayo, depression kugu dhici maayo, adoon meel la gaadhay muxuu ahaayey wadnuhu ku dilaaci maayo. Haddaad og tahay wax walba inuu qoondaynsan yahay oo Rabbi wuxuu kuu qadaray mooye wax kale uusan ku taabanaynin, maxaad ka wadna fuglayn oo ood ka rogman? Khariiso abiici oo bani aadamka Ilahay ku abuuro cabsi waa iska jirtaa. Khawfku marka waa qayb nolosheenna ka mid ah, dabcigeenna ka mid ah, inaan didnoon sasno. Waxaa laga yaaba inaad aragta nin 1001 bay iskugu mid tahay, jiirna ka carar in aragtaa laga yaaba. Nin bini aadamka oo dhan nin walba foodegan oo dhiiran oo geesi ah oo geesi tariiq weliba ah, ili geesigaa noocyo badane, geesigu waa noocyo badan yahay, geesi aashidarire iyo geesi tariiq iyo waxbaa la sheegsheegaa. Geesi tariiqu waa midka asagu danba aan ka lahayn, ma kunba ma 200ba, meesha ma lagu dili ma lagu dayn, kan gankiisuba hadduu xanaaq taabto miyirba ma laha, caaluhu dhigtaa oo kuwa markay dagaalaha galaan la qabtee la xidhxidho weeye, haddii kale ummadday rogahayaan. Kaa geesi tariiq baa layihahdaa. Geesi aashii darana waa ninka fi xaaladdu qiimayn, meesha meel lagu dagaalami kara ma tahay, ciidan intee la eg baad haysataa, gacal iyo garab ilmadaarta ayaa kula jooga, nimanka intay la eg yihiin, waa nin xaaladda qiimeeya. Ninkaasaa u fiican baa la yidhi xagga adduunka maamulkiisa marka la rabo. Haddii geesi tariiqu reer gurrega waxba soo reebi maayo, kulligii dabka galuu leeyahay. Marka almuhim dabciga Ilaahay bani aadamka geliya baa saa iska ah, laakiin qadarka iyo qadaha markaad aaminsan tahay, kalsooni baa ka mid ah tamaraadkiisa, midhihiisa, deganaan, tuma'niino, xasilooni baad helaysaa. Maxaa yeele waxaad og tahay arrinkan waa arrin waa hore laga farxashay, bimaa jafa bihi alqalamu wajarad bihi almaqaadiir. Qalankii baa ku engegay, Ilahina waa hore qorsheeyey. Ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, xadiidkii fi saxiix Muslim waad garanaysaa. Khalaa'iqdan oo dhan ba Rabbi wuxuu qoondeeyey oo qorsheeyey meel la ku dhigay intaan samaawaadka iyo dhulalkaba aan la abuurin 50,000 oo sano ka hor, 50,000 oo sano ka hor baa hawshaa la qorsheeyey. Marka maxaaba marka culays kugu haya adugu? Waa inaad nasato oo wixii Rabbi kuu qadaray keliya aad marka aad fiiriso. Taasi marka waa maraatibta qadarka, tacriifkiisina waynu soo sheegnay luqatan waistilaaxan, waynu soo gebagabaynay. Bidcadaasi marka bidcatu alqadariya oo nimanka qadarka Ilaahay diidee dafiray waa laba qaybood, saddex baa laga dhigaa, laakiin inaga daa kuwa alqadariya almushrika la yidhahde gaalada hore Carbeed, low shaa Allahu ma ashraknaa naxnu walaa aabbaa'una, nimankii warkood iga daa. Dadka islaamka sheegta qadariyadu waa laba qaybood. Niman loo yaqaano alqadariya alghaaliya, niman xadgudbay oo antaraaray oo aad u tillaabsaday, diintana gebigeedaba baal maray, iyo niman dhexdhexaad ah oo kuwaa yar dhaama, kuwaa yaraha dhaama. Qadariyadaasi waxaa weeye alqadariya alghaaliya waa nimankan kiray labada martabe hore lasoo maray. Nimanka yidhi weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogo uunkiisu waxay samaynayaan, laakiin markay falka sameeyaan oy salaadaan ama soomaan ama xajiyaan ama muxuu ahay sadaqa la baxaan ama wax wanaajiyaan wax bi'iyaan, bacdamaa falku dhacay kadib ayuu ogaanayaa walamru unufun aw aanifun. Nimanka yidhi weeye waa musta'naf, waa shay hadda la ogaanayo. Waa nimankii saxaabadu awaakhirtooda ay soo gaadhay, Cabdullahi ibni Cumar iyo Ibni Cabbaas iyo aad ay ula dagaalameen. Fii Saxiix Muslim aad ku soo marteen xadiidka sideedaad fi Saxiix Muslim, Kitaab aliimaan, xadiidka u horeeya, in uu yidhi uu takfiiriyey Ibni Cumar, uu yidhi nimanka haddaad aragtaan leh Ilaahay ma oga hawshan, markay dhacda kadib buu ogaadaa ee Ilaahay cilmigiisaba dafiraya, tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira, nimankaas u sheeg an inii barii'un minhum wahum buraa'aa'u minii. Ilaahaygii Cabdullaahi bni Cumar naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, midkood hadduu qowga Uxud, buurta Uxud oo dahaba uu bixiyo, laga aqbali maayo xataa yu'mina bilqadar. Waa gaal weeye, bimacnaa muslim ma aha. Culummada xadiidkaa sharxiisa kulli waxay yidhahen Ibni Cumar wuu takfiirinaya nimankan ayaga, uu gaalaysiinaya.
Ninka yidhi Ilaahay hawshaa ma og, Qur-aanka o dhan buu dafirsan yahay, aayadihii haddaan maqlayna ee ka badan buu dhan buu inkiraya. Ninka yidhi Ilaahay wax kuma qorin, wuxuu ogaa meella kuma qorin kitaabka Ilahay buu inkiraya iyo axaadiidii mutawaatirada ahayd iyo ijmaacu lmuslimiin min asaxaabati waataabiciin. Idan nimankaasi khulaatu lqadariya la yidhaahdo ee maraatibtii qadarka afartaba dafiray, inkiree diiday muslimiin inaysan ahayn, laba iskuma khilaafin, laba iskuma khilaafin nimankan muslimiin. Xataa qadariyadan dambe ee mutawasitada aynu ku sheegnay ayaa ka beri noqonhaya, sida xalay aynu u soo marray in murji'adu ay ka beri noqdeen, jahmiyada ay ka beri noqdeen. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: walmurji'atu waa madmuumuuna cinda Abi Xaniifata wa asxaabih. Murji'adu laftirkoodu Abu Xaniifa asxaabtiisu way caayaan buuhi. Murji'ana Abu Xaniifa iyo raggiisu waxay u yaqaanaan buu nimanka qaba ee irtikaabu lmuxaramaat dhib ma laha, tarkul waajibaadna dhib ma laha, marba haddaad ashahaadatay. Nimankaasuu Abu Xaniifa asuu murji'a u yaqaanaa, kuwaasuu caayaa. Asaguna ahluxadiid ba waxay murji'i baa ta adaaba kow ka ah, ninba nin buu tuurahaya, laakiin bidaliil laa bidacwa. Ayib, nimankaas xataa kuwan dambe eenu sheegi doonaaba iyagu tuuroo yidhi inay islaan ahayn sheegay. Amaa qolyaha ayagu labada hore ogol ee Ilaahay waa caalim bikulli shay qabla an yaqac wa qabla an yakhluqa, intuusan Rabbi abuurin buu og yahay, intuusan dhicin buu og yahay, cilmi shaamila qaba, wuxuu Rabbi ogaana wuu qoray oo kitaabadana ogol, labadaa ogol ee dafiray Ilaahay inuu yahay mashii'a caama uu leeyahay shaamila, wax walba uu doono inuu adduunka yimaadoo dhaco, mashii'ada way dafireen. Waxay kaloo dafireen Ilaahay khalqigii iijaadkii bay qayb diideen, oo waxay dhaheen wixii wanaagsanee daaca iyo wanaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa loo tiirin karaa waana abuuraa, laakiin wixii shar ah looma tiirin karo mana abuura asagu. Qaybo ka mida waxay dhaheen afcaasha addoommada shar iyo khayrba maba abuura, shuqulba asaga kuma laha. Makhluuqaadka iyo khalaaqda afcaashooda waxay samaynayaan Ilaahay maba abuuro, shuqulla kuma laha, ama daaca ha noqoto ama shar ha noqoto. Labadaa darajo iyagu diin, darajatu alkhalqi waaliijaad iyo darajadii saddexaad ee ahayd almashii'a, labadaasay dafireen. Nimanka ayaga ah asxaabu alxadiid intaan ka warqabo way takfiiriyaan, intaan ka warqabo asxaabu alxadiid way takfiiriyaan, muslimiin maaha yidhaahdaan. Laakiin Shaykhulislaam iyo Ibnu Qayim iyo bacd culamaa almutaakhiriin khilaaf bay soo guriyaan fii takfiirihim, walilculamaa'i fii takfiirihim qowlaan bay yidhaahdaan. Almuhim, laba kooxda horena laba isweydiin mayso inaysan muslimiin ahayn, lean kitaabka Ilahi o dhan bayba dafirahayaan. Kooxda dambana khilaaf baa ku jira calaa aqli taqdiir, laakiin salafku waxay u badan yaysan muslimiin ahayn. Qadiyadu marka qadiya culus weeye, aadna markaa la iskaga ilaaliyo, aad ha la iskaga ilaaliyo.